Uma baahna kolley, uma baahna kalgacayl.
Shalay waa kaase waxay soo qaadayeen "Uma baahna koley uma baahna", maantana waatana.
Maxamed Buskud adduunka ugu jeclaa, maantana adduunka ugu dhacabahay, adduunka.
Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa Buskud iyo xaaskiisa waxa dhex maray, sidai wax u dhaceen iyo halka ay xaaladda marayso. Muuqaalka like ee saar suu meel dheer u gaaro. Wuxuu ahaa yar soo gudbin jiray social media waxa ka dhaca, laakiin maanta asagayba arrinta iyadeed haysataa. Aan ku daaya muuqaalka iyo gabadha oo ka hadlaysa siday wax u dhaceen, ila daawo.
Maxamed Buskud adduunka ugu jeclaa, maantana adduunka ugu dhacabahay. Adduunka ayaa ugu dhacabahay Maxamed Buskud maanta, adduunkana waa ugu jeclaa. Indha isaga hayn ma lahayn, wuxuu ii ahaa wehel, noloshaydoo dhan baa u soo baabi'iyey, laakiin maanta adduunka ugu dhacabahay, adduunka ayaa ugu nacabahay. Dhib iyo dheef waa lasoo qaatay, gaajaa lasoo ogolaaday, lacag la-aan baa lasoo ogolaaday, wax walba Maxamed Buskud waa lasoo ogolaaday, laakiin wax dhiba ma jiro. Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahayga waaxidka ayaa iiga jari doona. Maxamed cid aan ku xidhaynayna jirin Ilaahay mooyaane. Waxaa ka rabaa bas ilmahayga iyo uurkan inaan ka hadlo, wax kale oo kale aan ka hadlayo maba jirtaba. Reerkaygaa uga go'ay, faamigaygaa uga go'ay. Daraad baa uu abtigay la heshiiyey, abtiyaashay daraad 2 sano reerkayga lama hadal, abtiyaashay lama hadal, cid la i wala dhigin. Abtiyaashay meel bay sidaa igu yireen, adigaa iskugu wacan oo aada ninkaas. Wax dhiba uma arko, waa caadi, wax dhiba uma arko, laakiin bas iminka waxaa rabaa un ilmahayga inaan ka hadlo iyo uurkan bas. Wax kale waa jeclaa, laakiin maanta adduunka ugu nacabahay, adduunka ayaa ugu nacabahay, nolosheedoo dhan buu ku ciyaaray. Adduunka ugu nacabahay Maxamed Buskud, adduunka ugu nacabahay Maxamed Buskud, adduunka ugu nacabahay. YouTube baa ugu shaqeeyay, YouTubekii buu igu kala kicisaday. Muxuu ahaa, YouTubekii buu igu kala kicisaday, dhar buu iga yidhi iibi dharkii. Nin dana ciyaalkayga isaga dartii u arki waaye, ilaa hadda Faransiiska a jooga u arki waaye ciyaalkaygii, waa isaga dartii, isaga dartii waaye. Wax kalena ma ka raba aniga, ilmahayguunbaa ka rabaa iyo uurkan ha ka hadlo bas. Guri baa yaa maanta guri baa dhex jiifa haqanaasa, isaga dartiina weeyaan. Guriga haqanaaska maanta dhex fadhiya waa isaga dartii. Nolol baa lahaa, nolol waxaa ku noolaa Ilaahay ogaade unbaa ku noolaa. Naagsan ka taagi jirta ahaa oo wax walba haysatay, wax ka maqnaanana jirin, laakiin waxa dhibu ma arko, wax dhibu waxa la yidhi horta waxaan Ilaahay wax buu kugu tusayaa, way dhici kartaa. Dhib uma arka, laakiin dhiba u arka ma jirto. Waxa bas ka banaankan laysku arki jiray qosalkan iyo waxaan, waxaasi waa been, wax ka jira ma jiro.
Kolleyta waa dhegeystay gabadha hadalkeeda. Waxay leedahay awal Maxamed adduunka ugu jeclaa, maantana adduunka ugu necba ay leedahay. Marka adduunka ayaa iska noocaas ah, waa harka labadiis gelin. Bal muuqaal kale oo laga duubaa jiro ayada, asagana wuu soo hadlay, muuqaal laga duubay oo kuusoo gudbin doonaa. Iyada aan ku hormaraa. Iyada waxay leedahay qaabkii yani wax u dhaceen ayaan in sharaxaya, dhegeysta. Bal waatana muuqaalka asagana ila dhegeyso.
Aaday dibna uma noqon waddankaygii, dib uguma noqon.
Ilmahaagii?
Dib uguma noqon, cid uguma noqon dib. Ciyaalkayga ay soo wacaya oo ooyaya ayaa waa arkaya, waa imaanaya, waa imaanaya, waa jaraya, ma ka qabanaya hataa doono. Marka wuxuu kireeyey qol yar buu kireeyey iyo wuxuu kireeyey qol yar iyo fadhi yar buu kireeyey. Markuu kireeyey qol yar fadhi yar, halkaa baa la deganaa ilaa bishii sagaalaad. Bishii sagaalaad walaashii ayaa guri noo qaaday. Ani marka bishii toddobaad uur baa yeeshay. Walaashii ayaa, walaashiisa yar ayaa guri noo qaaday oo isagu markaa ma qaadi karayo.
Bacdeen ani wuxuu igu markaa gurigii sideedaad dhammaadkeygii baa gelnay gurigaas, waa degnay, ana uur baa lahaa, sidii baa u joognay. Reerkayaga, hooyaday, abtiyaashay 2 sano lama hadal, 2 sano lama hadal reerkayaga. Cid lama hadleen, waayo telefoonka tunin soo wacan baa saxaabtay, wixii oo dhan wiiga wala jaray. Cidaan la hadlaya ma jirin. Bacdeen cidaan la hadlaya ma jirin, anigu waa iska aamusay.
Taasi waxay ahayd Muniire oo ka sheekeynayso sidii isku barteen Maxamed Buskud. Koleyti dadku way isku dhacaan, way kala tagaan, laakiin ma wanaagsano in macna inta maanta lasoo fadhiisto social mediaha qof walba qofka kale uu xumaantiisa faafiyo. Yarka asagana Buskud uu soo hadlay, wuxuu ka hadlay arrinta haysata. Waa kana ila dhegeyso.
Haddii shalay calaf laisku bartay, berina lagu kala tago, waktiga dhammaada, suuradan dalaaq la dhahaya jiro. Horta kala tago ma ahan ceeb, kala tago wax ceeba ma ah. War maqlaysi, suuradana dalaaq la dhahaa. Aniga iyo Muniira waa kala tagnay, yes, waa xaqiiqo, waa official. Dad badan waxaan uga soo jawaabay muuqaalkan aan uga soo hadlayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay tiri iyo caaydi iyo wax saa kaan dhageystay meel walba iyo qol walba laga hadlayo ma aha. Oo social media waa aqaanaayo, dhuusadii yeertayba annaga waa falanqaynaa. Aniba waxa meesha u fadhiyo wixii dhaca un baan ka hadlaa. Anin maalinteeda haddii layga hadlo ma dhahayo maxaa layga hadlay, waayo social media micnaheedaan aqaanaa. Laakiin hal kelmad ayaan usoo koray bas. Wallahi meel walbo laga hadlaayo, wax walbay sheegtay, wax walboo la dhahay kama xanaaqin. Hal mid un baan ka gubanaya oon rabaa maanta inaan muuqaalka usoo duubo. Waa prank, way isla og yihiin waxay soo jileen waaye.
Faamilkan quruxda badan awal koleyti waxay iskugu dulqaateen baahi iyo wax walbo. Hadda laakiin gabadha sida hadalkeeda ka dhiminayo oo aan ka dareemayo hadalkeeda, waxay leedahay baahi igu dilay, wuu isixray iyo waxyaalo lamid ah. Horta labada qof dee oo baahi intii iskala soo bilowday nolosha heer ka gaara, waxaa la dhihi jiray waa dadka adduunka ugu wanaagsan. Hadda laakiin nolosha zero ay kasoo bilaabeen, at least hadda meel fiican ay maraayeen, haddana waatana waa u dhamaatay. Muuqaal kale waxaa jiray oo aniga aad iyo aad iiga qosliyey oo beforegooda ahaa, yacni intaysan isku dhicin ka hor. Muuqaalkan waa muuqaal intay TV ka aragto ee afka shuminaysa gabadha si ay u jeclaad awgeed. Waa kan ila fiirsa bal, waana yacni intay isku dhicin ka hor.
Uunsiga dhukanaya, afka ka dhukanaya. Baby, ala quruxlooya ninkayga, baby, unsiga ho, baby, baby.
Waa ka yacni bini'aadamka ama adduunka wuxuu yahaba waa harka labadiis gelin waayo. Qofka maanta ku jecel berri wuxuu noqon karaa cadowgaaga. Qofka adi maanta aad leedahay waa qofka kugu dhow ee ku jecel, berri wuxuu noqon karaa cadowgaaga. Haddana waatan asaana u hadlaysaa.
Maxamed Buskud adduunka ugu jeclaa, maantana adduunka ugu dhacabahay, adduunka ayaa ugu dhacabahay Maxamed Buskud maanta.
Waa adduunyada waaye, adduunka ayaa noocaas iska ah. Marka waxaa ku ducaysataa adiga hadda i daawanayo, haddaad single tahay oo aan weli guursanin, ku duceyso inuu Ilaahay ku siiyo qof dee xitaa haddaad kala tagtaan intuu meel soo fadhiista aan ku caynaynin, intuu meel soo fadhiista aan xumaantaada sheegaynin, intuu meel soo fadhiista yacni aan dee wax kastoo indhex maray aan banaanka keenaynin. Wallaahi dadka social media ku jiro, inkastoo aan la aamini karin, runtooda iyo beentooda ay isku mid tahay ama la aamini karin. Aniga hal gabar oo waxaa jirta markii ninkeeda kala tageen aan dhahay, wallaahi gabadhaas waa gabar caqli leh, waana boqoradda styleka. Markii yacni wiilka qabay ay kala tageen, wallaahi bilaahi xitaa intay meel soo fadhiisata waxaas iyadoo ka hadlaysa mala arag. Marka waa taa qofka heekal asagana fiir, ma la arag. Marka qof ma inaad guursato ma rabtaa? Qof Ilaahay waxaa ka baridaa berri ka maalin aan ceebahaada ama xumaantaada ama yacni aan banaan keenaynin, qofka inuu Ilaahay nasiib kugu daro ku duceyso. Oo walaalka Cadnaan Yare, channelka hadduu subscribe ku een subscribe dhaho, haddaa ila joogtayna waxaa ku leeyahay qalbiga kaa jeclahay. Waa inoo mar kale iyo muuqaal kale.